Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, waa idin salaamay, waa walaashiin Maamo Waano iyo mar kale. Maasha Allah, maasha Allah, soo dhawaada. Hadduu Ilaahay yiraahdo, maanta waxaan ka hadlayaa cuntooyinkii fertilityga. Waa salaamay dhammaan guruubyada dhan, khaas ahaan walaalaha reer hooyo macaan, bishaara bilkhayr. Cuntooyinkan waa cuntooyinkii u fiicnaay gabdhaha isku diyaarinaya uurka ama gabdhaha uurka leh, sidoo kale gabdhaha nuujinayo. Maasha Allah, walaalaha safarka ku jiro, gabdhaha qaarkood safarka uu ku dheeraaday, Ilaahay ubad kheyr qaba ha idinku rasaqo, ubad saalixa adduun iyo aakhiro idin anfaco, Ilaahay ha ku rasaqo inta islaama. Gabdhaha isku buuxana afar indhoodoo nabada Allah ka dhigo. Walaalayaalow, cuntooyinka qeyb aad iyo aad u weyn ayay ka qaadataa caafimaadka haweenka iyo abaayada markay uurka isku diyaarinayso. Gabarba gabadha ay kale ka nafaqo badan tahay caadadeeda ma dhibto, bil walbana way heshaa, xilligeeday ku timaadaa. Ugxaanta gabadhaasna inay levelkii laga rabay ay dhaafaan maahane kama gaasiraan. Marka gabar mar haddii caadada ku xanuunsanayso, caadadii ka imaaneynin, caadadii ma aragtay ay goosgoos tahay, waxawaaye halkaas hormonal issue waa ka jiro. Inay gabadhaas dhakhtarka u tagtaa waa muhiim. Ducaysataa, Ilaahay baridaa, jirkeedana ay ku dadaashaa, ay cunto nafaqa la raadsataa. Marka dhakhtarka haddaa u tagto, inta badan dhaqaatiirta waxay bixiyaan daawo, macquul inay dhiiga kaa qaadaan, iskaana ku saaraan, hadhowna ay kuu sheegaan jawaab. Laakiin badi dhaqaatiirta cunto nafaqa la qaado kuma dhahayaan ilaa uu afkaada ku hadlaayo. Qaas ahaan haddaad u tagtid dhakhtarad haween ah, markaas macquul inay dhakhtaradda kula talido, ay ku tiraahdo: "Walaale, cunto nafaqa la qaado." Cunto marka waa la qaataa walaalayaalo, maalin walbaa la cunaa qado iyo quraac iyo casho, laakiin hababka ugu wacan tahay looma qaato. Marka haddii laguu sheego cuntooyinka kugu habboon oo ma aragtay sida carbohydrate-ka, brotiinka iyo vegetableka, hababkaad u qaadan laheyd, hababka iskugu darsan laheyd waa wax fiican. Laakiin inta badan walaalayaalow ma naqaano, haddaan karina xataa macquul inaan fitamiinkii ka dilnay, ayna waxba noo tareynin. Marka cunto walaalayaalow waa muhiim, food matter, in aan cuntooyinka nafaqada leh amaba aanan aqoonin soo gadashadeeda aan xoogga saarno oo aan soo gadano sida ugu freshsan ee ma aragtay ay dab badan marin inaan u cunno. Qudaarba qudaartay ka cagaaran tahay dhiigga waxtar badanay u leedahay. Qudaarta qaarkoodna looguma talagelin inay dab weyn gasho. Badidana waxay ku fiican tahay qudaarta in ma aragtay lagu cuno raw, ceyriinkeeda lagu cuno. Qudaarta frozenka ah dadku inta badan ma jeclo, laakiin way fiican tahay in layska soo gato. At least waxay kuu dhaantaa qudaar la'aan. Maanta haddaad rooti cad cunaysid iyo haddaad qudaar cunaysid iyo caano iyo timir iyo waa kala nafaqo. Walaalba walaalka kale ay ka qudaar badan tahay, ay ka cuntooyin fiican tahayna way ka nuureysaa, dhiiggeedana wuu ka fiican yahay. Dhaqaatiirtu markii hadday uur qaaddo abaayadana ma dhahaa nafaqa daraad la liidataa, dhiigageedana lagama soo dayriyo. Marka walaalayaalow, qudaar fiican qaata, qudaar fresh qaata, idii kama darayso inay wax idiin tarta maahane. Sabanka gale marka walaalayaalow, qudaarta waxbaa lagu buufiyaa, si fiican iskaga dhaqa. Dhakhtarka wareyso. Dhakhaatiirta qaarkood maasha Allah waa dietitian, cuntadiina way kuu sheegayaan, daawadana way kuu sheegayaan. Marka gabar walba markii xoogaa xagga caafimaadkeeda uu hadduu janjeero, afka ha kala furato, walaal walbana ha weydiiso. Dhakhtar haddii ay hortagtana si fiican ha u weydiiso cuntooyinka u fiican iyo cuntooyinka aanan u fiicnayn. Gabar haddii uu ma aragtay dilan hore ku dhacayna, aad ayay u walwalaysaa ilmaha kale inay umusho, inay qaado iyo inay ma aragtay hooyo halkaas nafaqadiisii diyaari karta ay noqoto. Naaska oo kale marka ilmaha la siinayo, hooyada waxay u baahan tahay nafaqo aad u fara badan. Haddaynan hooyada nafaqa qaadanin, macquul inay distress qaado hooyada oo halkaas ay u sahlanaato inay postnatal distress oo maamada ku dhaco, waana khatar. Marka hooyada waa inay hurdadeeda iyo cuntadeeda iyo farxadeeda intaba ay ma aragtay maasha Allah ay dheelitirtaa. Qudaarta ugu sahlan ee uguna jaban haddii loo baxo supermarketka Waa baamiye ama okra. Waxtarkeedana lama soo koobi karo. Waxyaabo badan ayuu u leeyahay kheyraad, horena looma ogeyn, laakiin maalin maalinta ka dambeyso ummaddu way isku sheegaysaa, waa laysku sheegaya, informationkiisana meel walbaa lagugu keenayaa. Marka qofka haddii uu hore u bilaabo aad ayay u fiican tahay intuuna uur ka qaadin, waayo by the time ay gabadha walacdo, maasha Allah, waa caafimaadkeeda waa dheelitiran yahay. Gabar maanta hadday walacdana nafaqa darro maaragtay aan la kici karin maaha. Cuntooyinka qaar haddii aad allergies ku leedahay ama ay gabadhu allergies ku leedahay, ay kor cuncun iyo dareento inuu maaragtay xasaasiya ay ku leedahay, iska dhaaf. Maaragtay booskiisii bun haddii la waaliyo bedelkiisaa la helaa, wax kale ku bedel, maraqyo macaan ku bedelo, caano iyo fruit laysku shiitay ku bedelo, waxyaabo kale ku bedelo. Laakiin waxaa ku dhiban tahay nafaqaa lagu sheegay, nafta ha ugu sii wadin. Waxyaabaha qaarkood khataray ku leeyihiin, especially markaad uur leedahay. Qudaarta haddii aad ka weysa qaarkood aad ma aragtay jeclaysatay waxtarkooda, wadanka aad joogtid haddaa ka weysa, haw murgoonin, miro kale ku bedelo. Wax kasta oo la heli karo, wadan walba waxbuu caan ku yahay. Marka wixii markaas kheyraad lagu tilmaamay haddaad soo qaba weysid, wax kale ku bedelo, ama canab ku bedelo ama miro kale ku bedelo, adu un wax un ku bedelo. Miro badana aad u macaan oo dhandhanaan leh oo ma aragtay booskiisina kuu geli kara wixii aad jeclaatay ama kheyraadka badan lagu sheegay. Bocorka oo kale, pumpkin ayaa loo yaqaanaa, pumpkin seed fitamiinkiisa mar kalaan insha Allah idinka sheekeyn doonaa. Aad u fiican yahay, qof walbuuna u fiican yahay. Miraha iyo qudaarta intaba way fiican yihiin, laakiin waxaa muhiim ah inuu qofku hal mar intuu qaato uuna ka cararin, inuu qofku mar walba qaato, inuu noqoto wax ka mida noloshiisa, uu mar walba saxanka kusoo rito asigoo weliba ku faraxsan. Waayo shay walba haddaad magaciisa soo qaadato oo aad gelisaa internetka oo fitamiinaadka laga hela aad aragto, Ilaahay hanoo daaweeye, maasha Allah, adaa jeclaanaysa. Saasna wuxuu uga mid noqon doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo cuntooyinkaa cuntid. Biyaha cad, wax kasta haddii la cuno waxba kuuma taraayaan haddaadan biyo badan oo cad aadan qaadan. Jirka waxaa nadiifiyo oo kala wado waa biyaha. Hilibka, ayaamahan hilibka lama ammaano, waxaana loo ammaanin wax kale maaha, loda iyo xoolaha hilibkaas laga soo qaaday waxaa la siiyaa hormone. Hilib organic ah oo xooluhu uu cagaar cunay meelahan ma yaalaan. Marka hilibka yaraysta, borotiinka hilibka laga helana digiraha geliya insha Allah. Furuudka qaata, midba midka kale uu ka gaduudan yahay ama uu ilqabadka leeyahay. Miraha jeeriga aaday u fiican yihiin, pomegranate-kana lama soo koobi karo, ama rumaanka shayga loo yaqaano waxtarkiisa. Marka miro kastaba kheyraadkiisa markaa maqashid, adigana jacaylaa ku qabanayo inaad lafahaaga u qaadatid ama faamiligaaga aad siisatid. Saxankaaga ha qurxanaado oo colorful ha noqdo, saxan ma aragtay kalarkiisa indhaha kaa qabanayo ha noqdo. Insha Allahna Ilaahay ha kula heshiisiyey. Gabdhaha aan qudaarta jeclayn, dhandhanaan yar u yeesha, liima dhanaan iyo cusbada maaragtay Himalaya iyo saliid saytuun yar iyo haddii lagu daro cuntada aad ay u dhadhan wanaagsanaataa. Ilaahay idin la heshiisiiye. Avocadoga walaalo badanaa ka kala cararay, qaybo badan u fiican yahay. Insha Allah videogiisa waa idiin soo socdaa. Qudaarta marka salarka haddii la qudaareeyo aad ay u fiican tahay. Mararka qaarkood meeshaad koob maaragtay kafee iyo xoogaa keeg iyo waxaa ka qaadan jirtay, haddaad xoogaa maaragtay berries aad soo qaadatid, maasha Allah, ama koob sharaab oo fresh juice aad samaysatay ah, maasha Allah. Marka abaayada waana soo dhiig celine, tabar badanna way leedahay. Mideeda kale, haddii aad cunto fresh qaadatid ee walaashu qaadato, kalsooni aad u fara badanaa la dhalaa oo qofku wuu isku kalsoon yahay. Haddii xataa dhiigag lagaa qaadayo, adoo isku kalsoonaa gacanta taagani. Laakiin haddii aad sabaayad yar iyo shaax maaragta cadaysa iyo rooti maaragta cad iyo wax lamida aad soo qaadan jirtay, walaasha iskuma kalsoona, way og tahay in dhiigageeda laga soo dayrinayo. Hilibka digaaga insha Allah oofanka ku samaysta, baradhadana iska dhaafa hadduu Ilaahay yiraahdo, sweet potatoga ku bedesha, aadaa nafaqadiisa loo ammaanay.
Avocado sidaa idinku sheegaba video baa kasoo socda hadduu Ilaahay yiraahdo. Videogaas insha Allah bal arka waxtarkiisa, waa sidii vinegarkoo kale ama baamihii oo kale. Maasha Allah, maasha Allah, waxtarka cuntada markaan gacanta kusoo dhigno, gabdha ogaada kalsooni cusubaa imaanayso, maasha Allah. Mideeda kale, maanta markaad cuntada u qaadataa ase fitamiin oo fitamiin ahaan aad cuntada ka dhigataa, ilmahaaga xataa waa ka arki doontaa quruxdooda, maasha Allah. Caanaha walaalaha ay caanaha freshka ay dhibayaan caraftooda ama ma aragtay dhadhankooda ay dhibayaan, caanahan kale ee budada ah ee ma aragtay la qaato ee sida caana niidooga ah aad ay noogu fiican yihiin. Aniga shaqsiyan caanahaas aadaan u jeclahay dhadhankooda. Avocado ammaantiisa way kuu soo socotaa, broccoliana ammaantiisa way kuu soo socotaa, maasha Allah. Dadka horta broccoli aad ay uga cararaan, ilmaha qaaraa lagu cabsiyaa broccoli aan ku siina haddaadan iga fariisanin, laakiin waxtarka broccoliya haddii la ogyahay waa loo wada ordi lahaa, rag iyo dumar lama fadhiisteen, maasha Allah. Especially gabdhaha uurka isku diyaarinaya aad ayuu ugu fiican yahay. Xanuunka walaca insha Allah symptomkiisa ayagana waa usoo noqon doonaa, laakiin abaayada hadday damqasho dareemeysa caloosha ah iyadoo weliba uur leh, hadday nabar kulul dareemeyso oo iska soo daba noqnoqonayo, walaalayaalow dhakhtarka kala tashtayaan loo fadhiisanin. Waa khatar, waa khatar, waa khatar, waayo wax kasta ayaa uurkaada gudihiisa ka jiri karo. Ilaahay afar indhoodoo nabada ha ka dhigay intii isku buuxdo, laakiin waa u adkaysanaa xoogaa ma aragtay, bal ma aragtay xagga cuntadan ka dhisanahay aqli maaha walaalayaalow. Gabdho badan ayaa xanuuno aada u khatara maaragtay sheekadooda ay ku biyo shubatay. Insha Allah calciumka maadaama uur gabadhu ay leedahay ama ay isku diyaarinayso, walaalayaalow xagga lafaha weak ay noqdaan ama daciif ay noqdaan ama maaragtay aad ayuu qofku u tabaryareeyaa. Marka xagga calciumkana insha Allah bal ka taxadira. Waxyaabaha kaloo idiin fiican oo maaragtay wanaagsan waxay tahay in laysku daro cagaarka iyo qudaarta, in laysku shiito as cabitaan, waayo gabadhu markay si toos ula socoto 9kaas bilood ay uurka leedahay nafaqadeeda, dhiiggeedana aanan laga dayrininoo dhiiggaaga wuu hooseeya ama maaragtay dhiiggaaga waa saas lasoo dhihin oo anemia aan gabadha lagu sheegin, maasha Allah, maasha Allah, wixii waxay noqonaysaa xataa dhakhtarka inuu kugu kalsoonaado inaad tahay qof cunto healthy cuno ama cunto nafaqa la cuno. Marka cunto nafaqa darro leh haddii lagugu tilmaamo, adiga iyo ubaxa calooshaada ku jiraba walaalay khataraa gelaysiin. Marka walaalaha ha lays diyaariyo, gabdhaha weliba isku diyaarinaya hadda kadib inay uurka qaadaan, adigana isdiyaari, odagaagana diyaari, labadiinaba isisibooda oo cuntaba cuntaday ka nafaqa badan tahay barta, adinkoo ka raaliyana cuna. Waayo ma aha inaad odagii qasabtaa, ma aha inuu adiga ku qasbaa, ma aha inaad labadiina cuntada isku heshiin weysaan, ma aha. Gacmaha isqabsada, cunto nafaqalana cuna, caafimaadkiina labadiinana isbaara. Haddii aan loo baahnayn ood caafimaad qabtaana, maasha Allah, wad kheyr qaba Allaha idinku deeqo, adduunkii aakhira idin maaragtay anfaco. Dadaalka marka halkaas ka sii wada. Cuntooyinka halista geliya uurka insha Allah idiin soo socda videogeeda hadduu Ilaah yiraahdo. Cuntooyinkaas dad badan ayay halis u noqdeen, lamana yaqaano, waana la cunaa. Marka insha Allah groupkan waa idiin soo geli doonaa, cuntooyinkaas waa ka hadli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa cuntooyinka idiin fiican oo energyga idin siinayo oo tabar fiican aad ka helaysaan. Dhiigagana gabadha markii dhiig laga qaado, dhakhtarka jawaabta uu dhihi doono, gabar walba wadnaha ayaa xanuuna, waxay leedahay maxaa layga sheegi doonaa, maxaa layga sheegi doonaa. Marka gabadha haddayna calcium fiican qaadanin, waxay dareemaysaa ma soco karto. Sagaalkeeda markuu galo sinaha kala wareegayo, lugaha kala jeesanayo, halkaas markay kasoo socoto waa loo jeedaa inay xaamilo tahay. Laakiin markuu qofku qabo tabartiisa oo dhan ama calciumkiisa uu haayahay, gabadha uurkeeda way enjoy gareyne intay ka dhasho, maasha Allah, wax kastay qabsan kartaa. Hadday umusho xataa waxay leedahay ma adaa dhalay, caloosheedii xataa way noqone, tabarteedii dhammeed ma aragta, gurigeedii ka shaqaysan kartaa, tabarteediina waa diyaar. Marka maasha Allah, haddii uur la leeyahay walaalaha waad ogtihiin, waa nafta dhanaa la diyaariyaa, gurigaa la diyaariyaa, qalbigaa la diyaariyaa, ubad kheyr qaba Allaha nagu rasaqo. Laakiin walaalayaalo, waxaad maaragtay sugtaa waa ku sugaan.
Nabar haddii la dareemo, dhakhtarka ha loo tago. Goori goor intay tahayna jawaabtaada gacanta ku dhig. Kheyr badbadanaa idiin dhaafay dhammaantiin, ubad kheyr qaba Allah idinku risaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.